Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, subax wanaagsan daawadayaal. Oo maalinimo Talaada ah, taariikhdan ay tahay 13-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka, waafaqsan 24-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Wararka oo subaxnimadan aan kugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan saaka barnaamijkana waxaa kamid ah: ugu yaraan 40 qof oo dhimasho dhaawac loogu geystay duqeyn ciidamada RSF ay ka geysteen bariga dalka Suudaan. Toddoba askari oo boliis ah oo lagu dilay qarax ka dhacay waqooyiga galbeed ee Bakistan. Milatariga Israa'iil oo shaaciyey inay heegan buuxa galeen iyadoo laga cabsi qabo dagaal ay la galaan Iiraan xilli xiisadu tahay mid kacsan. Iiraan oo dhankeeda feejignaantii ugu sarreysay ku jirta. Trump oo qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisada Iiraan kala dhexaysa dalkiisa iyo Israa'iil oo isgarabsanaya, iyo Midowda Yurub oo ka fakaraya inuu dhiso ciidamo 100,000 oo askari ah oo ka kooban oo lagu bedeli doono kuwa Maraykanka ee qaaradda ku sugan. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo wixii waraya degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, subax wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, naga soo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dagaalka Suudaan, halkaasi oo ugu yaraan 27 qof ay ku dhinteen, 13 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar culus oo lagu qaaday magaalada Sinja ee gobolka Sinaar ee bariga wadanka Suudaan. Weerarkan ayaa loo adeegsaday madaafiic iyo duqeyn cirka ah, waxaana lagu eedeeyey ciidamada gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF inay ka dambeeyaan, xilli ay sii kordhayaan barakaca dadka ka imaanaya gobolka waqooyiga Daarfuur. Ila milatari oo Suudaani ah ayaa warbaahinta u sheegay in RSF ay ku duqeeyeen Sinja diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah, taasi oo lagu beegsaday xarumo ay joogeen ciidamo ilaalada ah iyo sidoo kale dad rayid ah oo la socday hogaamiyaal milatari oo ka kala yimid gobollo kala duwan. Ila wareedyaduna waxay intaasi ku dareen in weerarka uu sababay khasaare naf iyo maalba isugu jira. Afhayeenka dowladda ee gobolka Sinaar, Saalax Aadam Cabdallah, ayaa sheegay in duqeyn istaraatiiji ah lagu beegsaday magaalada Sinja Isniintii, balse ciidamada liidka diyaaradaha ee militariga ay la tacaaleen. Waxaana uu xusay in weerarku sababay dhimashadii dhaawac dad rayid ah soo gaaray, hase yeeshee xaaladda amniga ay si tartiib tartiib ah ugu soo laabatay mid caadi ah. Wasaaradda warfaafinta ee Suudaan ayaa xaqiijisay in gudoomiyaha gobolka Niilka Cad, Qamarudiin Faadil Al Mawla, uu ka badbaaday weerarka isaga oo ku sugnaa kulan rasmi ah, balse laba ka mid ah dadkii la socday ay ku dhinteen duqeyntaasi. Dhanka kale, la taliyaha ee taliyaha RSF, Basha Taabiq, ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in weerarku ka dhacay magaalada Sinja uusan ahayn mid ku meel gaar ah, balse uu yahay fariin toos ah oo loo dirayo hogaanka milatariga ee Suudaan iyo kuwa ku baaqaya.
Sii socoshada dagaalka, isaga oo ku hanjabay in weeraradu ay kasii dari doonaan ayna imaan doonaan kuwo ka xoogan kuwan. Weerarkani ayaa imaanaya maalin kadib markii dowladda Suudaan ay ku dhawaaqday in dib loogu soo laabtay caasimada Khartuum, ku dhawaad 3 sano kadib markii ay u guurtay magaalada Buurta Suudaan. Inkastoo gobolka Sinaar uu muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid degan, haddana xaaladda amni ayaa mar kale faraha ka baxday, iyadoo dagaalka u dhexeeya RSF iyo militarigu uu weli ka holacayo qaybo badan oo kamid ah wadanka. Waa tahay, haatanna dhanka Bakistan. Toddoba askari oo ka tirsan booliiska dalkaasi ayaa ku dhintay qarax bambaano ah oo ka dhacay degmada Tang ee gobolka waqooyi galbeed ee Khaybar Pakhtunkhwa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta amniga. Qaraxa ayaa lala beegsaday gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada booliiska, waxaana sawiro laga qaaday goobta ay muujinayeen burburka gaariga oo wadada dhinaceeda ku rogmaday. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in kooxda Taalibaanka ee Taalibaan ay sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Ku-xigeenka taliyaha booliiska degmada Tang, Borges Shaah, ayaa sheegay in shan askari ay ku dhinteen isla goobta kadib markii qarax meel fog laga maamulayay ee lagu qarxiyey, halka laba kalena ay ku geeriyoodeen isbitaalka iyagoo dhaawac culus qaba. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa amray in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo ogaado cidda rasmiga ah ee ka dambeysay iyo sida ay dhacdadaasi u dhacday. Dhanka kale, dhacdooyin kale oo amni ayaa laga soo sheegayaa gobolka Orakzai, halkaasi oo ugu yaraan laba qof oo rayid ah iyo saddex dagaalyahan ay ku dhinteen weeraro kala duwan oo ka dhacay, sida ay sheegtay ciidanka booliiska. Guud ahaan dalka waxaa laga diiwaangeliyey 5397 weerar intii lagu guda jiray sanadkii ilaaday ee 2025-kii. Gobolka Khaybar Pakhtunkhwa oo ah mid buuraley ah islamarkaana xuduud la leh dalka Afghanistan ayaa waxaa wajahaya koror weyn oo dhinaca amniga ah. Dowladda Bakistan ayaana ku eedeysay Afghanistan inay u ogolaato kooxaha hubeysan inay dhulkooda kasoo abaabulaan weeraro, eedeyntaasi oo Kaabuul ay si cad u beenisay jiritaankeeda. Hagaaga, iminkana Yurub. Iyadoo ay jirto cabsida ah in Mareykanka ciidamadiisa uu kala baxo qaaradda Yurub oo dhan, islamarkaana ay taagan tahay xiisada ka dhalatay tallaabada Mareykanka ee Donald Trump uu ku doonayo in Greenland uu kula wareego si xoog ah ama xeelad ah, ayaa hadda waxaa soo baxaya baaqyo lagu dalbanayo in Midowda Yurub ay ku samaystaan ciidamo iyagu ay leeyihiin. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Yaxya Ciise.
Wakiilka difaaca Midowga Yurub Andrius Kubilius ayaa ugu baaqay dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub in ay ka fakeraan dhismaha ciidan wadajir ah oo mideysan, kuwaas oo bedeli karaa ciidamada Mareykanka ee ku sugan qaaradda. Kubilius waxa uu soo jeediyey fikirka ah in la abuuro ciidamo Yurub ah oo joogta, xoogan, kana kooban 100,000 oo askari, si uu u noqdo mid ka mid a xulashooyinka lagu xoojinayo amniga qaaradda. Isaga oo khudbad ka jeedinayay dalka Sweden, waxa uu isweydiiyey: sidee ayaan u bedeli karnaa ciidamada Mareykanka ee joogtada ah ee ka kooban 100,000 ee askari, kuwaas oo lafdhabar u ah awoodda militari ee Yurub? Kubilius oo horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Lithuania ayaa yidhi: "Xilliyada sidan oo kale ah waa inaanan ka cabsanin su-aalaha ugu adag ee la xiriira diyaargarowgeena difaaceena ee hay-adaha naga dhexeeya." Golaha Ammaanka ee Yurub waxa uu ugu baaqay in la dhiso Golaha Ammaanka Yurub oo ay xubno ka noqonayaan quwadaha waaweyn, islamarkaana Britain ay door ka ciyaari doonto go-aan qaadashada difaaca. Golahaas waxa uu shaqadiisu noqon doonaa in uu ka doodo arrimaha ugu muhiimsan ee heerka difaaca. Waxa uu intaasi ku daray in diiradda hay-adahan ay tahay in la bedelo jihada dagaalka ka socda Ukraine si loo hubiyo in Kiev aysan dagaalkaas ku jabin. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dalalka xubnaha ka ah NATO ay sii kordhinayaan shakiga ay ka qabaan ku tiirsanaanta Washington, kadib ku adkeysiga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadan qabsashada Greenland oo hoos tagta Denmark. Walaacyada laga qabo sida Trump ay uga go-an tahay difaaca Yurub ayaa ku qasbaya dalal badan oo qaaradda ah inay xoojiyaan ciidamadooda, iyaga oo ka hortegaya khataraha ka imaan kara Ruushka. Fikradaha ku saabsan sameynta ciidan Yurub ah oo dhexe ayaa jiray sanado badan, balse ma helin taageero ballaaran maadaama dalalku ay ka cagajiidayeen inay ka tanaasulaan talisyada ciidamadooda. Dhanka kale, Washington ayaa ku riixeysa xulafadeeda Yurub inay qaadaan tallaabooyin dheeraada oo la xiriira ammaankooda, Iyadoo tilmaantay suurtagalnimada in ciidamada Mareykanka laga raro Yurub si diiradda loo saaro Shiinaha. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Yaxye oo arrintaasi inoo soo koobayay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Bariga Dhexe, iyadoo cid walibana ay ku jirto feejignaan iyo heegan buuxa, iyo Trump oo xaalka uga sii daray, balse aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulashada Wararka oo subaxnimadan si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faclooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno xiisada Iiraan iyo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo garab isgarabsanaya. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen inay si buuxda ugu diyaar garoobeen waxa ay ku tilmaameen xaalado amni oo lama filaan ah oo gobolka ka dhici kara. Hadalkan ayaa lagu sheegay qoraal aan caadi ahayn oo uu baahiyey afhayeenka ciidanka Israa'iil Effie Defrin, isagoo adeegsanaya baraha bulshada. Waxaana uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar badan oo la isla dhex maraya oo ku saabsan xaaladda Iiraan. Sida horey loo cadeeyey, ciidamada Israa'iil waxa uu diyaar u yahay difaac, waxaana uu heegan u yahay xaalado lama filaan ah haddii loo baahdo, ayuu yiri Defrin. Waxaana intaasi uu ku daray in mudaharaadyada ka socda gudaha Iiraan, kuwaasi uu socday muddo 2 toddobaad ah, galayna toddobaadkii saddexaad, ay yihiin arrin gudaha ah oo u gaar ah dalka Iiraan. Afhayeenku waxa uu carabka ku adkeeyey in qiimeynta joogtada ah ee lagu sameynayo xaaladda, islamarkaana shacabka lagu wargelin doono haddii ay jiraan wax isbedela ah oo ku yimaada xaaladda guud, isagoo ku beeriyey in aan la rumaysan wararka xanta ah ee la isla dhex marayo. Maalinimadii shalay warar ayaa sheegayay in maamulka magaalada Tel Aviv uu amar ku bixiyey in la furo goobaha gantaalada looga gambado ee gabaadka ah, balse maamulka magaalada ayaa beeniyey jiritaanka hadalkaasi, sida uu qoray wargeyska Israel Hayom ee kasoo baxa gudaha Israel, isagoo sheegay in gabaadyadu si otomaatig ah ay u furmaan marka loo baahdo oo xaalad degdeg ah ay jirto. Warbaahinta Israa'iil ayaa kordhisay saadaasha in Israa'iil ama Maraykanka ay weerar milatari ku qaadi karaan Iiraan, iyagoo ka faa'iideysanaya mudaharaadyada ka socda gudaha wadankaasi. Mudaharaadyada ayaa ka dhashay hoos dhac xoogan oo ka yimid lacagta wadanka Iiraan iyo dhibaatooyin dhaqaale oo sii xumaanaya oo ka jira dalkaasi, kuwaasi oo sababay dhimasho dhaawac boqolaal qof soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maalnimadii Axadda sheegay in Israa'iil ay si dhow ula socoto xaaladda Iiraan ka dhex jirta, islamarkaana ay taageerto waxa uu ku tilmaamay halganka shacabka Iiraan ee xorriyadda doonaya. Labada dal ee Israa'iil iyo Iiraan ayaa muddo dheer waxay isku arkayeen cadowga ugu weyn midba midka kale, iyagoo isku eedeeya falal burburin iyo weeraro ka dhan ah xagga internetka.
Isla wararka Iiraan dhankeeda, waxaa si buuxda ay u sheegtay in dhulka lala simi doono dhammaan saldhigyada iyo sidoo kale danaha Mareykanka ee Bariga Dhexe, islamarkaana ay si buuxda u duqeyn doonto Israel haddii ay dhacdo in lasoo weeraro Iiraan, iyadoo laga faa'iideysanaya xaaladaha ka dhex jira gudaheeda. War kale oo la xiriira isla arrimaha xiisadan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xalay ku dhawaaqay in lasoo rogay canshuur dhan 25% laguna rogay dhammaan dalalka ganacsiga la leh Iiraan, xilli ay mudaharaadyo ka socdaan dalkaasi. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee gaarka ah waxa uu ku sheegay in dal kasta oo ganacsi la sameeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uu si deg deg ah u bixin doono canshuur gaaraysa 25% oo ah dhammaan ganacsiga uu la leeyahay Mareykanka. Sida lagu sheegay xogta ee Trading Economics, dalalka Jaynaha, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Ciraaq ayaa ah saaxiibada ugu weyn ee ganacsiga la leh Iiraan. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo Trump uu tixgelinayo tallaabo military oo ka dhan ah Iiraan oo laga qaado, xilli ay dowladdu xoog ku wajahday dadka mudaharaadyada sameynaya, kuwaasi oo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay sheegeen in qarashaadkoodu uu sii kordhayo. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in duqeymo cirka ah ay ka mid yihiin xulashooyinka la tixgelinayo ee miiska saaran, balse ay weli jirto marin wadajir ama marin wada xiriir ah oo u furan Mareykanka iyo Iiraan haddii loo baahdo. Waxaana ay ku adkeysatay in diblomaasiyaddu ay weli tahay doorashada koowaad ee madaxweynaha Mareykanka uu danaynayo, balse waxaan ka marnayn in miiska saaran tahay xulasho ah tallaabo military oo laga qaado Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg saaka barnaamijka xulashada wararka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biira. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.